Haddaa Weliyow Cadde adoo ku nool garawaa gurigaaga ka soo saarto, annagoo fulinayna amaamirtii madaxweynaha, tii ra'iisul wasaaraha, tii guddoomiyaha gobolka, abaalmarinaad nagu leedihi. Anaa afkooda ku hadlaya caawa, lacagaad shaqaysanaya baagamuudaa taa. Cali Jaytaba inta soo qabtay oo lacag ku dhiibay, sooma ogide? Nookeen isagoo nool caawa, lacagaan idinku siinaynaa. Waa ognahay amni darrada kale ood ka caawanaysaan oo meelaha kale idinkaga imaanaysa. Waa ognahay inaan ayadana idinka difaacno oon idinkaga difaacno amnigiina sugnaan rabnaa. Habeen iyo maalin idinma kala doodegayno. Dad socda maahin annaga, xaafaddaan idinla joognaa, dadaan idinku soo agdaadsannay, kuwa idinkoo kalea noola kiin jooga. Xog badanaan ka haynaa guryaha qaar, meelaha la degan yaho, xeradan qaxootiga iyo meeshaan iyo buuladan iyo wax dhan waa ognaa. Guri aanan ogeyn iyo mid gaar aanan ogeyn iyo midaan noo calaamadaysan ma leh. Qof aanan informationkiisa haysan ma jiro. Kuwaan informationka gooni u hayno annaga gooni ula baxayna, laakiin dadka muu digto waay. Habeen dambe markaan gurigaaga kugu nimaado, ma aadan ii digin, ma idhihi kartid. Waxaan idinka rabnaa amniga inaad qayb ka noqotaan. Waxaan kaloo rabaa, anoo fursaddan ka faa'iideysanayo taliyaashan iyo halkaana ka faa'iideysanayo, waxaan rabnaa degmooyinkan ama degmadan Hodan waxaa ku yaalla xeryo ciidan. Waa ogna xabadaha iyo dhibaatada iyo wax ka jiraan ogna. Waxaan rabnaa halkaan inaan fursaddan uga faa'iideysto shacabkan iyo dowladdii qaybaheedii kala duwan ayagoo jooga maamulka gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa inaan uga faa'iideysano ciidanka socda ee xeryaha ka soo baxa, qoryaha sita ee raxanraxanta u socda ee dadka shacabka ku dhiba dariiqyada. Waxaan rabnaa ayadoo booliskii iyo NISA iyo maamulkii gobolka Banaadir isla jooga, waxaan rabnaa xeryaha ciidamada ay ku jiraan in ciidamadaas aysan soo marin. Hay'adaha amnigaa idinku filan, ayagaa waajibkooda ka gurtay. Qorigiisa xeradiisa ha dhigto. Ciidan mooto saaran oo shishan u socda ma aqbalayna, ayagana ma aqbalayno. Ammaankaan rabnaa inaan ka shaqayno. Waxaan kaloo rabnaa kuwa seefaha wata iyo ciyaal weerada edabdarrada ku jirta oo aad taqaanaan inaad ayagana nala wadaagtaan. Gacan biraan ku qabanaynaa. Ma ogolin burcad, ma ogolin askari shaati doola wato dad booba, Shabaab ma ogolin, dhammaan intaasoo dhan ma ogolin. Waxaan idinka ballan qaadinaa inaan idinla shaqayno. Idima waxaad idinku raalli ku tihiin aan idinkugu shaqaynaynaa. Waxaad tihiin muwaadiniin, waxaad tihiin dad sharaf badan, waxaad tihiin dad ixtiraam badan. Waa intiina wanaagsanna waa u mahad celinaynaa, inta kalena idinkaan rabnaa garawaa gurigiina inaad ka soo saartaan. Annaga garawaa inuu magaaladan joogo oo maqaayad ka shaqeeyo oo biyo shubo oo hotel joogo oo farmashi ku jiro oo isbitaal ku dhex jiro oo maqaayad ku dhex jiro ma rabno. Waxaan rabnaa inaad nala shaqaysaan, gacanna siisaan. Waxaan rabnaa inaad meel ammaana ku jirtaan xilligan oo kale, inaad magaaladiina marnaan rabnaa. Waxaan sidaasoo kale aad gacan naga siisaan haddaad aragtaan meelaha daraagiska lagu gadaa oo ku yaalla xaafadiina. Daraagisku waa dhibaato kale, waa masiibo kale. Naga caawiya ayagana, noo soo tilmaama meel hebel waayo, dabakaay hebel waayo, kugu soo noqon maya. Meelaha kaleoo nimanka iyo naagaha iyo waxaad ka shakidaan, war dhammaan guriga aad ka shakida adugu noo keen, abaalmarin ku qaado. Waadan lacag iyo wax rabin oo aadan rabin inaad magaalada joogto baagamuudana waa idinka dhahay. Ma waxaan ka shaqaysataan? Ma shabaabkan dadka safrinaa ka shaqaysataan? Ma ka shaqaysataan waxaan dhibaatada idinku haya? Diyaaraan idiin nahay, raalli ahaada. Waa isla joognaa annagii oo ciidamadii iyo madaxdii ciidamada iyo guddoomiyaashii degmooyinka Weliyow Cadde, afar degmo ah halkaan idinla joogay, guddoomiye ku-xigeenadoodii iyo amnigoodii iyo siyaasa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.